Annagoo ka hadlayna magaca wasaaradda dhalinyarada sportiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, waxyaalaha laisla maraya ay tahay macnaha in gobolka Banaadir in uu kusoo darsaday degmada Afgooye tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Runtii waxay nagu noqotay arrin cajiiba, arrin lama filaan ah, sababtoo ah gobolka Banaadir maanta waxaan qaadanay annaga federalism aan qaadanay. Federalismkana macnihiis in la fahmaa fiican. Federalismka wuxuu yahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya South West waxay matalaysaa saddexda gobol, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose ay matalaysaa. Wax kasta oo laga rabo waxaa la weydiiyaa madaxdeeda ama wasaaradda qusaysa. Ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda dhalinyarada sportiska waxaan caddaynaynaa in aysan macnaha wax xataa aysan nooga imaanin oo ah in ujeedada laga leeyahay ama aanan fahamsanayn annaga. Marka in xoogaa layskaga darsado degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ama South West in layskaga darsado gobolka Banaadir, annaga micno kale ay noo yeelaysaa. Micnahaas kalena wax kale ma arrin siyaasadaysan inay tahay runtii, sababtoo ah maanta waa garan kartaa waqtiga la marayo siyaasadda waddanka meesha ay marayso, waa fahmi kartaa. Maantana ma aysan ahayn in la kiciyo macnaha shacabka Koonfur Galbeed ama shacabka gobolka Banaadir ama in laistuso labada shacab in waxyaalahan sax iyo qalad ay yihiin, ummaddu waa garan kartaa. Marka annaga hadalkayga gunaanadkiisa wuxuu yahay ama kusoo biishubana in aysan ka qaybgeli karin degmooyinka ama gobolada ay ka mid tahay South West, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, inaysan ka qaybgeli karin wax degmo ah gobolka Banaadir tartamadiisa uusan ka qaybgeli karin, iyadoo aysan ogeyn wasaaradda dhalinyarada sportiska, iyadoo aysan ogeyn guddoomiyaha gobolka, iyadoo aysan ogeyn guddoomiyaha degmada. Arrintaas kolleytaba annaga digniin waxay naga tahay inaysan suuragelayn, ayna mathalaynin qolada ka qayb gashay ee lagu soo qoray meesha ee degmada Afgooye laleeyahay. Kama annaga nama mathasho, annagana waxba kama ogin. Kolleytaba taas ayaa nagu qasabtay inaan annaga shirkan war-saxaafadeedka aan qabano. Kolleytaba wixii kaloo soo kordhana kolleytaba waa isla joognaa, laakiin marna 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 ma dhici karto in ay ka qayb gasho ayadaysan ogeen wasaaradda dhalinyarada sportiska. Qolo mathalaysa ama ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kama qayb gali karto, iyadoo official iyo official daraba labadaba.
Waa mahadsantahay walaala, waan dhowahay. Arrintaas mowqifkeena waa sidaad aragteen baraha Facebooka maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena lagu daabacay, sidaas lamid ahna wasaaradda dhalinyarada sportiska Koonfur Galbeed ay qoraalo ka soo saartay iyo xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jiro wax xiriir iyo iskaashi ah ee maamulka gobolka Banaadir uu nagala soo sameeyey arrinkaas. Sidaas darteeda ma jiri doonto koox ka socota degmada Afgooye oo ka qayb gali doonto tartankaas loo qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir. Xiriir aan ka helnay ma jiro maamulka degmada iyo maamulka gobolka. Gobolka maamul ayuu leeyahay, degmaa ugu hooseysa. Ma hayno warbixin iskaashi oo arrimahaas ku saabsan ama xiriir ay ka heleen maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda oo xiriiraha la sameynay Koonfur Galbeed dhinaca dhalinyarada sportiskana wax ay ka ogtahay haba yaraatee ma jirto. Marka ma garanayo dadka aad hadda adiga aad sheegayso uu maamulka gobolka Banaadir uu la kulmay oo xiriir la sameeyey, annaga ma naqaan.
Waayahay, laakiin hadda tartankii official baa laga dhigay mise si rasmi ah loo shaaciyey oo warbaahintiina waa ka aragtay. Sidee xal u noqon doonaa is leedahay?
Halka dadkii soo qoray oo shacdaas diyaarsadaa laga rabaa, annaga maaha. Annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed go-aankeenu iska cad yahay. Ma jiri doonto degmo gobolkan Shabeellaha Hoose ka tirsan koox ka dhisan oo sportis ah ka qayb galaysa tartan loo qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho, ma jiri doonto.
Waayahay, laakiin maadaama laydinka been abuurtay, go-aan noocee ayaa qaadan doontaan?
Si.
Sida saxda go-aankeenu waaba kan hadda aan kuu sheegayay, kii hore aan u sheegnay waay. Ma jiri doonto koox ka qaybgalayso, sidaasayna u sahlan tahay.
Dad badan ayaa hadda baraha bulshada ee su'aalo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan ka bixinaya. Maxay tahay aragtida u dambeysa ee Koonfur Galbeed, adigoo ka hadlaya gobolka aad u direysaan?
Aragtida Koonfur Galbeed waa tii wasaaradda dhalinyarada sportiska qoraalka ee soo saartay oo arrintaas ay ku diidan tahay. Xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya sidaasa lamid ah uu ku ayiday. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sidaasa lamid ah uga hadlay. Maamulka degmada Afgooye sidaasa lamid ah iyagana ay war-saxaafadeed ay uga soo saareen arrintaas. Ma jiri doonto koox ka socota gobolkan Shabeellaha Hoose degmo ka tirsan oo tartanka gobolka Banaadir ka qaybgalaysa, haba yaraatee ma jirayso.
Waayahay, marka dadka waxaan sameynaya iyagana maxay tahay fariinta u direysaan?
Dadka fariintaan u dirayna way sahlan tahay. Maamulka gobolka Banaadir waa maamul u madax banaan shaqooyinkiisa gaarka ah, degmooyinkiisa hadduu asaga u sameysanayo tartan dhanka kubadda cagta ah, waa ayaga ayay gaar u tahay bulshadoodii siday isugu dhaqi lahaayeen. Kuwan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeedna maamulkoodii iyo wasaaradoodii iyo heer gobol, heer degmo iyo heer wasaaradeedba ayaga ayaa aayahooda ka talinayo, ka shaqeynayo horumarinta ee dhalinyarada iyo sportiska. Maadaama uusan jirin xiriir labada maamul gobol dhexmaray oo isdhexgal bulsho iyo arrimahaas looga hadlayo, kuwa annaga oo na quseeyo oo gobolka Shabeellaha Hoose ah, waxaan leenahay maamulkiina iyo dowladiina iyo deegaanadiina ayaa ku filan horumarinta sportiska ilaa uu imaanayo nidaam dawli ah oo laskaga kaashanayo arrimahan isdhexgalka bulshada sportiska iyo kuwa kaleba. Sidii awal horeba ay ahaan jirtay, waxaa lagu horumarinayaa sportiskooda degmadooda iyo gobolkooda gudihiisa haddii alla.